Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 27 bisha sideedaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh oo laga qoray Netanyahu iyo wiilkiisa iyo dilkii uu sheegay dhowaan inay doonaysay Iiraan inay khaarijiso wiilkiisa. Haddaba warbixintaas waa u tegi doonaa, balse marka hore waxaynu ku imaanaynaa magaalada Tahraan. Maxaa ka socda maanta? Sidaad la socotaan, Isniintii waxaa tegay magaalada Tahraan wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Bakistan oo dhexdhexaadin wada. Isla maalinkii ku xigay, Talaadada ahaa, waxaa tegay wasiiru khaarijiyaha Cumaan oo isaguna arrin dhexdhexaadina u socday. Arbaca unbaa la nastay. Maanta oo Khamiisana ra-iisul wasaaraha ahna wasiiru khaarijiyaha Qatar ayaa wuxuu tegay magaalada Tahraan. Haddaba marka Qatar iyo maxaa dhex maray iyo Iiraan maantay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Qatar waxay sheegtay Qatar iyo Iiraan inay markaa wada hadleen arrin ku saabsan sidii looga wada hadli lahaa arrinta maritaanka marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa Khamiista maanta ah waxa uu la kulmay wasiiru khaarijiyaha Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, waxayna ka wada hadleen sidii loo soo nooleyn lahaa oo loo sii xoojin lahaa wadahadallada ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba kulankan labada dhinac ayaa wuxuu ka dhacay caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in booqashadan ay markaasi la xiriirto waanwaanta iyo wadaxaajoodka sidii loo xoojin lahaa. Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 2 maalin ka hor wasiiru khaarijiyaha Cumaan isaguna uu tegay halkaas oo uu wada hadallo kula soo qaatay madaxda waddankaasi Iiraan. Haddaba kulankan oo weli faahfaahin badan aan laga bixinin ayaa ujeedadiisa lagu micneeyay inay tahay in dalalka gobolku ay ka shaqaynayaan sidii wadaxaajood iyo isfaham loo dhexdhigi lahaa Maraykanka iyo Iiraan oo iyagu markaa aada isugu khilaafsan arrimahan xasaasiga ee taagan. Waaye marka saddex dowladooda sidoodaba Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodkan, Iiraan iyo iyaga isaga kala dabqaada. Bakistaana u weyn, Qadaraa ku xigta, Cumaana ku xigta. Saddexdoodiiba marka waxay tageen 3 maalmood, 4 maalmood gudahood ayay saddex wafdi oo saddexda dowladood ka socda Iiraan u tageen. Taa marka waxaa lagu macneeyey in Maraykanka waxa uu warbaahinta ka hadlayo iyo xogta hoose ee jirta inay laba kala tahay. Waxaa la leeyahay xog hoosuu wadaa ninkan in maaragtay arrintan maaragtay wadaxaajoodka iyo xoogga la saarayo, dhaqaalaha kan iyo waxa kan iyo meelahan laga qaylqaylinayo waa iska huuhaa la leeyahay. Wax saasoo weyn oo Iiraan ay arrinkaa ay ku keenaysa male. Haddaba marka ma guulaysan karaan wadaxaajoodyadan laga shaqaynayo mise ma guulaysan karaan? Waa howlgale. Dhanka kale, Bakistan ayaa iyaduna isla maanta sheekadan war ka soo saartay. Waxay tidhi Bakistan waxay la hadashay dowladaha saaxiibada ah ee gobolka arrinta dhexdhexaadinta Tahraan iyo Washington sidii la ysaga kaashan lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in dowladahaasu ay si niyad samiya ay u soo dhaweynayaan arrinta ku saabsan oo ay ula socdaan dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada ayaa booqday Tahraan si uu u xoojiyo arrinta ku saabsan wadaxaajoodkan iyo sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus. Waaye marka muhiimadda ugu weyn fiiri, hal message ay wataan saddexda dowladood. Waxaa la rabaa maan inaan fahamnaa la rabaa. Maraykanka dantiisa ugu weyn waa marinbiyoodkan in la furo. Waayo kow waxaa yimid ninkaas Bakistaaniga, sheekadan uu geeyey. Hadda Bakistan waxay ka hadlaysa waa arrintaas waaye.
Qatar maanta waxay ka hadlaysay waxaa ugu weynaa marinbiyoodkan Hormus. Ninkii Cumaaniga ahaa muxuu ka hadlayay? Marinbiyoodka Hormus. Oo fiirsada, saddexdoodaba marka fariin Maraykanay sidaan. Maraykan waxaa u daran marinbiyoodkan in la furu rabaa, sababtoo marinbiyoodka hadduu sii xirnaado sumcadiisaa baaba'day. Marinbiyoodkan waa furi waayey, waa qayliyey, awoodaydii aasoo u lahaa waxba waa samayn waayey. Car soo maraa layidhi, cidna soo marsii, waa kaas saakaa ugu dambeyso markabaa lagu qararamsada meesha. Marka cid ka hadlaysaba muujeedaa ma leh. Cunaqabatayntan la saarayo Iiraan iyo qababacdan herdadabtan iyo waxaan lagama hadlayo. Wafdi kastoo yimaada sidee meeshaan loo furaa u ka hadlaya. Waa waxa Maraykanka uu maalin walba ka hadlo waayo. Marka hawshaasu marka iyaduna wararkaa soo kordhay ayay ka mid tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aada loo hadalhayo maanta waxay tahay, waxaa la soo ogaaday ninkii Netanyahu ahaa inuu been uu dhoodhoobay warbaahinta la wadaagay. Toddobaadkii hore ayuu wuxuu yidhi Iiraan waxay doonaysay wiilaan dhalay inay disho. Netanyahu sidaasuu yidhiyey. Iiraan waxay dhaheen nimanka hadda soo qabtay ninkan beentiis, Iiraan ninka inay disho ay rabto kama baqato. Shalay waataan halkan ka soo jeedinay, 10 milyan ay duldhigeen wiilka Trump. Ninkii kasoo takhallusaa cashara u qaadanaa layidhi, 10 malaayiin oo afka ka xiran dhab baa lagu siinaa. Haye, marka ninkan gabgablaha cunuguu dhalay maa Iiraan iyo saana samaysa laleeyahy. Marka raggii saraakiisha ee waaye aragga ahaa ee Yuhuudi ahaa, Israa'iiliyiinta ahaa, waxay leeyihiin ninkan waa beentis. Meel walba markay kasoo xirantay, doorashadii kusoo dhawaatay, ayuu waddo siyaasadeedu maanta wuxuu ka samaysanaa wiilkaygaa la dili lahaa, anigu dee nin usoo dhintayaan ahay, macnaha Yuhuudnimadan iyo Israa'iilnimadan iyo waxa kan iyo waa idiin soo halgamay doorta oo kale. Waxaas kaama yeelan adeer. Waxaa la soo ogaaday nimankii militariga iyo ciidamadii oo dhan waxay ogaadeen waxa khuraafaad inay yihiin oo siyaasad ah ka wada taaliya. Ninkii waa lasoo qabtay. Haddaba markaan idin tuso sheekada ninkan lagu soo qabtay, warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa qarxiyey oo sheegay waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan qadiyadda iskudayga dilka wiilka Netanyahu. Wuxuu sheegay arrintaasu inay tahay midaan waxba ka jirin oo been ah uu yidhi, waxaana lagu kasbanayaa makaasib siyaasiya u dhahay. Waxaa lagu kasbanayaa maksab siyaasadeed iyo darajo iyo in lagu gaaraa la rabaa wiilkaygaa la dili lahaa iyo sheekadaas. Marka sheekadaas waxay leeyihiin sheeko halkan ka shaqaynaysa ma ah. Haddaba marka mas-uulkan militariga ah waxaa la yidhaahdaa nin sarkaal hore waaye, Avner Welan aa la yidhahdaa. Wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan wiilka la yidhaahdo Yair Netanyahu, oo ah wiilka uu dhalay Netanyahu, inuu dil ka badbaaday Iiraan ay isku dayeysay, in arrintaasu ay tahay mid been ah oo looga faa'iidaysanayo arrimo siyaasadeed. Macluumaadkaasna waxaa la faafiyey iyadoo markaa ay tahay mid ujeedo laga leeyahay. Wargeyska weyn ee Israa'iil kasoo baxa ayaa qoray maanta, kaasoo la yidhaahdo Macaariif, sheekadan ku saabsan shakhsiyaad Israa'iiliya oo iyagu markaa arrintan sheegay inaysan waxba ka jirin, ninkan uu been abuurtay yidhahdeen. Marka dadkii wax falanqaynaya marka waxaa la yidhi arrintan ka warrama, way ka suura gashaa dhee Netanyahu. Netanyahu iyo Trump waxay yidhahdeen wax warkooda kasuuqaadda ma la yidhahdeen, beentooda iyo runtooda wax kala yaqaana male. Marka ninkan ujeedo inuu kale waa laga yaaba, sababta culaysyo fara badanaa ku furan, doorashooyinkii wixii ku soo dhawaaday. Marka wadda uu dadka ku beer laxubsaduu raadinaa, macnaha anaa idiin shaqaynayo, idiin dagaalamaya ayaa wiilkaygii la dili lahaa, macnaha waxoogaa xodxodashaa la yidhahdaa alaabtaasuu marka wadaa. Waaya, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa iyadoo cunaqabatayno waaweyn ayaa la saaray Iiraan la leeyahay, oo dadku ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin war Iiraan xaalkeedu siduu yahay? Waxaan cunaqabataynaa la saaray shirkadaha, waxaa la leeyahay Iiraan waaba iska degan tahay maanta. Wasiirkii batroolka Iiraan ayaa wariyaashu waxay su-aaleen shidaalka ma dhoofisa? Wuxuu yidhi waxa inkastoo culaysi ay jiraan, laakiin shaqadeenu waa noo socotaa yidhi. Dadku marka su-aalay ka keeneen shidaalka Iiraan la dhoofinaya muxuu Shidaalka Iiraan qaab kale loo dhoofiya dhankan xuduudda Jaynaha iyo waxyaabo badanaa jira. Jineysku waatuu sheegay, anigu danahayga cidaan kala tashanaa malo yiri, Maraykan cunaqabateynta. Marka meesha waxaa ka muuqda in wax weyn aysan dhibaato u geysanin arrinta la sheegayo cunaqabataynta, inkastoo culays uu jiruu yidhi, laakiin adeegashadeennu way socotaa, shidaalkeennu waa dhoofsisanaynaa, lacagteennana waa samaynaynaa. Ninkaa meeshiisa ha ka qaylqayliyo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka shidaalka Iiraan wuxuu sheegay beecinteenna shidaalku aan gadayno ma joogsanin, shidaalkeenna iyo iibistiisu way socotaa ayuu leeyahy. Haddaba wasiirka arrimaha shidaalka qaabilsan ayaa sheegay in aysan marnaba joogsanin shidaalkii ay dibadda u dhoofinaysay Iiraan. Waxaana uu sheegay inkastoo culaysyo ay jiraan, haddana in hawshaasu ay siday tahay u socoto. Ha iswereerinin dhaa wariyaasha, wax naga joogsaday male, sheekadeenna waa socotaa. Marka waxaa loo qaatay dhanka badda iyo culaysyo inay iska jijiraan, laakiin dhankan kale xuduudda iyo waxa kan iyo tareenka iyo howlo badan oo adeegasho badan, nimankan dee 40 sano ayay cunaqabataynadan iyo waxaa saarnaayeen, wayna shaqaysanayeen, adeegii lasii wataa, wax ku cusub marka ma ahanaa la leeyahy. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa akhbaaraadkii soo kordhay. Haddii allaydba waxaan sidoo kale aanu soo gudbin doonaa wixii akhbaaraad ee soo kordha barnaamijyadeeda dambe. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.